Uurka 2 iyo bilya laguma yeesho. Iyadu raaxo uma baahna miya? Oo inay sanad raaxaysato, noolaadaan oo isjeclaadaan baaba ka qurux badan. Awlaaddu markaa ka dambeeyba imaan lahayd iyagoo aada isu jecel oo maxaan ku leeyahay waqti badan wada qaatay. Inaad ninkaaga la baashaasho waa nimcooyinkay ka mid. Ninkuna inuu gabadhiisa la baashaalo oo isbartaan nimcooyinkay ka mid. Waxaa dadku isbaranayaa oo la iscasho geynayaa oo la wareegayaa oo la kaftamayaa oo guriga la joogayaa oo banaanka la aadayaa 8 bilood, 9 bilood aadan uur lahayn. Dulnimada taas iyo Ilaahay ka fogaansho. Maxay ka iibinaysaa markay lacagta ka qaadayso? Maxay tahay? See gabadh lacag lagu siin karaa? Ujeedalaan raggu lacag ma bixiyaan. Waxaa xoolaha faraana ka tirsan, feedhana ka xisaabsan. Ninkan wixiisu hawlyaro ku tegi maayaan. Tan uu qabee uu biilayuuba lacagteeda muxuu ahaa xisaab ku hayaaye. Man mid bannaan joogtuu lacag iska siinaya, mise waxba uga jeedi? No way, nafteeda waxba ku iibinaya taa. Marka wuxuu ku iibinaya ha ka digtoonaato, ha ogaato. War gabadhii uur ma leeda? War gabadhii uur ma leeda? Gabadhii uurka gacmaha kuma sidan dee.
Runti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascanood. Waxaan mar kale soo qabtay gudoomiye Xaawo Cabdi Cali Kaar oo aad in badan wada garanaysaan, kana hadasha arrimaha qoyska. Waxaanu barnaamijkii taxanaha ahaa oo aan rabnay inaan arrimaha bulshada kaga hadalno baan mar labaad ku martiqaaday. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, Raxanreebna waa ku dhowa.
Aad ba mahadsantahay guddoomiye. Muuqaal baa maalin dhowey duubnay, runtii falcelin fara badan baa ka dhalatay. Waxaan rabay inaan dhowr su'aalood kaa weydiiyo mar kale. Diyaar mauta?
Maasha Allah, diyaar. Ma haddaan diyaar ahayn lama soo fadhiisteen.
Aad iyo aad. Guddoomiye, maalin dhowed gabdhaha si gaara ula hadasha, adigoo weliba leh dumarka la qabo ha ogolaadeen in raggu ay la guursadaan. Dumarkii way diideen arrinkaa, iyagoo weliba kaga falcelinaya muuqaalka inuusan cod lahayn. Sidoo kale qaarkood ay lahaayeen maadaama aan uur leenahay oon intaasoo dhan hawshaasuna isaga geystay, hana sugo, annagu waa sugi lahayn. Qaarkoodna ay lahaayeen 20 sanaba guriga hooyadiibu ku noolahay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Waxaan kaga jawaabayaa, horta waxaan salaamayaa bulshada reer SSC, rag iyo dumarba. Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa, wiilku hadduu guriga hooyadii ku noolaa wuu ka yimi, hooyadiisi labaad buu u yimi. Marka hooyada labaad baa laga rabaa inay iyadu markaa kasbato oo dee wixii uu xaq ugu lahaa isagana laga helo, iyadana laga helo. Marka arrinkaa habluhu ay ka hadleen, waxaa jira horta wax diiniyana, wixii diintu ogoshahayna waxaan filayaa dee qofkii ka hor yimaadaa waxa weeye waa qof aan caqiido badan lahayn. Wax badan hablaha ku dheeraan maayo. Waxaa la yidhi nin yar intuu geed ka boodo uu tala ka boodaa. Waxaan filayaa hablaha lala hadlayaa waa hablaha yaryar. Hablaha yaryarina waxaa weeye dee qof walba ra'yigiisu dul muxuu kor tagaa. Arrinta anigu aan ka hadlay waa diiniyan, waa guri la dhisayo, waa reer soo kordhaya, waxa weeye noloshii Ilaahay inoogu talagalay inaynu muxuu ahaaye ku noolaano. Ilaah baana jideeyey, laakiin gabadhu iyadu waxay bedeli karto iyada iyo dadnimadeeday ku xidhan tahay. Qaar baa afar noqon kara hadday doonaan. Marka khasab ma aha oo kamaan qasbin, laakiin waxaan ka hadlay anigu nolosha in la kordhiyo oo maaragtay islaamnimada iyo weliba khaasiyan reer SSC iyo burbur badani ku dhacay. Oo haddeer waxa weeye 4 bilood baan joogay, afartaa bilood aroos la dhisaya ma arag, meel wax lagu meherinaya ma arag. Waxaan jeclaysanayaa dhallinyaradu inay isguursato, guurka la fududeeyo. Marka taa waxaan u arkaa dee gabadha iyadu sirta nolosha doonaysa inay maxay ahayd ninkeeda ku kasbato, dee waa waddo u furan, laakiin anigu waxaan filayaa inaan maray waddadii xaqa ahayd.
Aad ba mahadsantahay. Gabdhooyintooda badan raalli kama aha in lala guursado, mana jecla. Haddii ifan ay dhacdo in gabadhu ninkeedu ka codsado inuu gabadh kale guursado, maadaama iyadu ogolaan weyday ama ay ku gacan saydho ay diido, ninku gabadha isagoon u sheegin ma guursan karaa? Suuragalna ma tahay? Haddii uuse guursado iyadoon ogeyn, maxaa ka dhalan karaa?
Halkaa waxaan u malaynayaa labada qof ee tala wadaagga ee sheeko wadaagga ah ee maxaan kuu sheegaa sirta noloshu ka dhaxaysa wax isu sheegan karaa waa dad yaroo kooban. Kuwaas iyagu waxay isu sheegtaan dee waxay raalli isaga yihiin, laakiin haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiinba inaynan tala wadaagahayn oo sheeko wadaagahayn oo maaragtay runtii dabac badanoo noocaasi uusan jirin. Marka ninku wuu guursan karaa, haa, isagoo aan u sheegin waa guursan karaa.
Isagoo u sheegayna wuu guursan karaa, sababaana kaliifi karta inuu guursado. Hadday gabdhuhu sababtaa iska ilaaliyaan oo ay bartaan, dee waxaa weeye ninku waxa u roon kama tago. Laakiin inta badan haweenku iyagaa eriya ninku inuu guursado gabadh kale aado.
Oo sababta u eriyaan maxay tahay?
Waxaa weeye noloshii u baahnaabaa cidhiidh la gelinayaa. Ninkuna had iyo goor wuxuu rabaa in dab u shidan yahay, nooc kastaba ha noqdo. Hablaha Soomaaliyeedna iyagoo wixii u baahan bay adayg iyo dhaga adayg iyo bannaanka ay fadhiistaan iyo howlo badan baa ragga lagu eriyaya, meeshaad ka timi ku noqo iyo su'aalo qabri badan. Marka hadday habluhu baran lahaayeen raggu inuusan guriga ka tegin, oo baran lahaayeen raggu waxa uu ku xasilo, oo ay heli lahaayeen sirta nolosha, dee gabadh kaleba ma guursadeen baan kuleeyahay. Ilaahay ka dhalmadayso ay cimri gaadho, iyadunbuu ag joogi lahaa ee u heesi lahaa hadday baraan iyagu af Soomaaliyada la isugu heesto.
Dee fariinta haddaad og tahayba inuusan naagtu ninkeedu ka tegi karinba, maad fariinta hawada u marisid gabdhahan ku soo canaanaya hadda u gudbisid oo hawada u marisid?
Maya, taa waxaa la yidhaha sirta nolosha. Gabadhii u baahanay waxaa weeye talooyin badan baan siinaya. Public maaha sababta ragga lagu kasbadaa, wax public oo publica la dhiga maaha. Sirta noloshaa la yidhaha. Gabadhii u baahanay way ila soo xidhiidhi kartaa, luuqaa laga siinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, maxaad ka aaminsan tahay ragga gabdhaha ay la sheekaysanayaan lacagta siiya?
Subxaan Allah, taas dee wax laga sheekayn karaba maaha. Dee waa dulinima taas iyo Ilaahay ka fogaansho. Maxay ka iibinaysaa markay lacagta ka qaadayso? Maxay tahay? See gabadh lacag lagu siin karaa?
Waa la siiyaa oo rag badan oo la sheekaysanaya qaarkood moobilo u iibiya, qaarkood dahab bay u iibiyaan, qaarkood lacag bay siiyaan. Dumarkuna magac bay ula baxeenoo daanyeer iyo gorile iyo waxaasay ku yidhaahdaan. Markaa suuragal ma tahay? Maxayse noqon kartaa? Maxaad si ka aaminsantahay?
Waxaan filayaa wiilka dahabka iibinaya dee waa nin kale mustaqbal kale oo gabadha future kale oo gabadha raba. Nin dahab iibiyey ama moobil qaaliya iibiyey, kaa waxaynu odhan karnaa dee waxaa weeye wuxuu samaysanayaa sabaatiga oo gabadha ayuu kasbanayaa. Taasi waa kasbasho, waa nin reer u socda. Kaa marka magac looma bixin karo, waa Cabdirasaaq Deeq Rashiidkaas, waxaa weeye waa nin soo socda. Marka kaasi gorilla ma noqon karo, laakiin kan kale ma garanayo waxay kaga bedelan saad adigu sheegayso. Su'aalahaan ma fahmin.
Fariintaad u diraysaa maxay noqonaysaa marka ragga dumarka lacagta siiya?
Lacagtii baanan ba fahansanayna. Waxaan u diri lahaa Ilaahay ka boqo, gabdhaha lacagta ka daaya. Waxaa weeye lacagtan eeg bilmatal gabadhu haddii iyo ninku axdi intay wada qaataan uu qalab siiyo, qalab u keeno, weliba lacag maa, sida dahabka oo kale, moobilada oo kale, cadarka oo kale, waa nin gabadhiisii soo sabood garaysanayo ay guriga u joogto. Laakiin gabadh hoo lacag qaado muxuu kaga bedelanaya? Taa adaan ku weydiinaya, maxaa lagu bedelayaa lacagta?
Maanaan garanayaa.
Ma garanayo lacag wax lagu bedelayo. Qofka lacag la iskama siiya. Maxaa jij, maxaa jira?
Marka waxaad leedahay adigu waxbaa lagu bedelanaya.
Waxbaa lagu bedelanaya, waxaa ku bedelanaya noo sheega. Dhalinyarada dambaa keentay, maxaa lagu bedelay? Dee maxaan leeyahay, Ilaahay ka yaaba, iska daaya idinkuna, ha ku wanjalmina. Waa kuwa wanjalanaya banaanada yaalla, kuwa lacagta lagu bedelanaya ee dhaamashka ku dhacayo. Marka haddii lacag ma jirto dee waa dil, waa qof la dilay, xabad lagu dhiftay weeye qobow. Lacagtan ulajeedo raggu ma ulajeedo laan raggu lacag ma bixiyaan. Waxaa la xoolaha faraana ka tirsan, feedhana ka xisaabsan. Ninkan wixiisu hawlyaro ku tegi maayaan. Tan uu qabee uu biilayuuba lacagteeda muxuu ahaa xisaab ku hayaaye. Man mid bannaan joogtu lacag iska siinaya, mise waxba uga jeedi? No way, nafteeda waxba ku iibinaya taa. Marka wuxuu ku iibinaya ha ka digtoonaato, ha ogaato.
Marka waxaad leedahay digtoonow, haddii kale albaabaan furnayn baad furaysa.
Ha. Baa lagu furaya albaabka, waa soo xidhmay, daaqad baad ka baxaysa. Daaqaduna waxa weye intee laag bay ku qaadaysaa daaqadu?
Waxaa jira dhalinyaro badan oo guurdoon ah, isla markaana jecel marka ay guursadaanba inay ubad helaan. Dhalinyarada guurdoonka ah xilligee ugu wanaagsan baad kula talin lahayd, maadaama aad arrimaha qoyska in badan ka hadasho? Xilligee ugu wanaagsan ninkaasuu gabadh guursan karo si uu awlaad u helo?
Awlaadda horta Ilaahay baa bixiya. Horta guurku waa muhiim. Waxyaabahan hadda ka hadlaynaan leeyahay hala guursado waa waxa weeye waa muhiim oo Ilaahay baaba dee inoogu talagalay guryo islaama in la dhiso. Awlaaddana Allah bixiya. Gabadhu ma hayso ilmaha, wiilkuna ma hayo, laakiin Ilaahay markuu usoo dhiibaayo waddada uu soo maro isagaa leh. Iyadu waxa weeye kaydiso, waxa weeye qasnadii wax loo dhiibanayay, laakiin safarka wuxuu ka soo yahay ninka. Marka haddii uu ninka Ilaahay uusan laba qof baa jira Ilaahay u kala qorin oo laba waqti dambe inay muxuu ahaa awlaad isu dhalaana way jirtaa. Waxay ku xidhan tahay horta samirka iyo caqiidada, samirka iyo caqiidada ay ku xidhan tahay. Dhalinyarada ragga waxaan leeyahay, waan arkay, gabdhahana waa arkay, 2 bilood iyagoo isqabay leeyihin ilmama muxuu ahaa uur ma lihi. Uurka laba iyo bilya laguma yeesho. Iyadu raaxo uma baahna miya? Oo inay sanad raaxaysato, noolaadaan oo isjeclaadaan baaba ka qurux badan. Awlaaddu markaa ka dambeeyba imaan lahayd iyagoo aada isu jecel oo maxaan ku leeyahay waqti badan wada qaatay.
Laakiin Ilaahay baa bixiya awlaadda, awlaadda ha lagu samro. Raggu waxaad moodaa inay haweenku samaystaan iyagu ilmaha. Hadda ka hor waxaa dhacday oo aan haweenkuna fahansanayn, nin baa gabadh qabay. Gabadhii baa waxay sixjisay saddex ilmood oo gabdho ah. Gabadhii saddexaad markay dhalatay buu duday. Anugu gartaa waxbaan ka galay. Habeenkii ay gabadhii labisato qurux badnaato, 40kii u dhammaaday iyo maaqanay dhoono 2 bilood waxay joogto, ayuu habeenkii dambe dee waa ilaa waa libaaxaas halkaa ka soo booday. Gabadh fariidayda waxay tiri, "No, haddaadan meeshaa gabadh geynayn aniga i taaban maysi." Gartii way adkaatay. Gartii baan anigu galay. Waxaa weeye qofka marka awlaadda Ilaahay baa bixiya, waxayna soo martaa muxuu ahaaye ragga. Horta ragga dhalinyarada waxaan leeyahay, gabadha iyo wiilkaba Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana ini siiyey. Raggu halkay gabdhaha ugu dudayaan shan gabdhood bay dhashay iyo lix bay dhashay iyo haweenka ku cadaadinayaan, dee Ilaahay baa ku siiyey, u shukrin Ilaahay, ugu shukrin. Gabadhu may sidan iyadu kalama imaan reerkoodii, iyadoo qurux badan waxay kuu timi sajaraata oo aad u qurux badan. Marka insha Allah ha ku cusureynin maxay u dhashay gabadhu, muxuu ahaa gabadha. Dee gabadha Ilaahay baa bixiyey, awlaadana Ilaahay baa keenay. Haddaan Allaba kuu qorin miyay kuu dhalaysaa? Dee aamin horta in Ilaahay wax bixiyo.
Laakiin dadka Soomaali, sida haddaad sheegtay, waxaad tiri iyagu raaxo uma baahna miya? Waana sax sida aad adigu sheegto. Dadku inta badan kama fekeraan arrimahaas. Waxay aaminsan yihiin gabadha marka la soo guursado, ama bil ha joogto ama 2 bilood ha joogtay, in la yidhaahdo gabadhu hiblaayo uur bay leedahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa run. Horta marka u horeysaba waxay ka timaadaa familiska ninka, xataa kan gabadha kama timaado. War gabadhii uur ma leedahay? War gabadhii uur ma leedahay? Gabadhi uurka gacmaha kuma sidan. Dee gabadhan uurka gacmaha kuma sidan. Bini'aadanka iyada ruuxeeda loo imanaya, waxaa laleeyahay, "Nabal waran, maxaa kuu kordhay? Nabal waran, maxaad haysaa? Ninka waa iska jiiftaa, waa iska joogtaa." Marka dadka horta populationka aynu ku dhex noolahay baaba wuxuu yahay population anigu aanan fahmin. Wax Ilaahay bixiyo khasab maa qofka in lagu cunsuriyeeyo. Qofka haddii Ilaahay dhaqso u siiyana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awlaadda waa waxa la doonaya lagu farxayo. Haddii ay waqti helaan oo waqti qaataana, waxaa weeye alxamdulilah. Laakiin cunsuriyiinta lagu badan oo dhagaha lagu celcelinayo wiilka la leeyahay, "War naagti maxay kuu leedahay? Uur ma leedahay? Uur ma leedahay?" Waxay ka timaadaa faamiliga wiilka. Marka waxaan odhan lahaa barakshashka dadka ha laga daayo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, rumeeya nolosha idinka dhaxaysa oo ka daaya waxaan Ilaahay idiin qorin ha doondoonina. Waxaa dadku isbaranayaa oo la iscasho geynayaa oo la wareegayaa oo la kaftamayaa oo guriga la joogayaa oo bannaanka la aadayaa 8 bilood, 9 bilood aadan uur lahayn. Waxaa weeye inaad ninkaaga la baashaasho waa nimcooyinkay ka mid. Ninkuna inuu gabadhiisa la baashaalo oo isbartaan nimcooyinkay ka mid. Laakiin awlaadana waa wax Ilaahay bixiyo. Awlaaddu waa wax Ilaahay bixiyo, ama hore ha kuu siiyo ama dib ha kuu siiyo ama waaba hadda meelahaba loo aadaa baa la yidhiyo. Marka sanad la joogo lacag baa la ururiyaa, waxaa la tagaa meelahaas xeryagaalaadka. Xataa caqiidadii waa laga tegay samirka ahayd. Marka waxaan leeyahay, warba horta Ilaahay tala saarta. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa talada, waxaan kula talinayaa war guurka, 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 war guurka hala badiyo dhalinyaro. War Ilaahay baa xoolaha bixinaya, Ilaahay baa risqini siinaya, war ha la guursado.
Taa dumarka see uga dhaadhicin kartaa? Dumarku way diideen.
Imise gabdhood aan rag ba lahayn baa waddanka jooga? Maxaa kuwa raggale ugu cararaysaa kuwa muxuu ahaaye ninku qabo? Meeqa gabdhood baa jooga aan nimanba lahayn? Malyan gabdhaa baa jooga. Gabdhaha guursada, balugtaada iyo tan ninka hayso. Gabdhahan guursada oo gabdhahan aad lacagta iyo waxa daran iyo shay aad muxuu u rucaysaan, balaga u rucaysaan, guur xalaal raggu ha u kaxeeyo, ha la guursado gabdhaha. Gabdhaha waalidkood ha la weydiiso oo gabdhaha sharaftooda ha la dhowro oo gabdhaha reer SSC waa la ogaaday hadda ragga waa ka qaalisan yihiin, sidii hore ma ahayn. Waxaa weeye mudnaanta gabdhaha siiya. Halkaasaan arrinta.